Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaan soo wadnay maadadeennii xisaabta, gaar ahaan chapterkii trigonometry. Waxaan maraynay graphs of trigonometric functions. Laba example bay soo qaadanay, saa daraadeed maanta waxaan qaadanaynaa examplekeena saddexaad, example 3. Draw the graph of y is equal to tan theta where minus 360 degrees is less than or equal theta and theta is less than or equal 360 degrees. Waxaa layna yidhi waxaad sawirtaa graafka ay leedahay functionka la yidhaahdo y is equal to tan theta, adiga oo qaadanaya rangeka ah minus 360 degree ilaa 360 degree positive ah. And solution bay leenahay. Intaynan haddaba garaafka sawirin, waxaynu ogaanaynaa tan functionku ama tanku in angleska qaar ay leeyihiin tan ratio aan la garan karin oo undefined ah. Angleska aan tankooda la garan karin waxaa ka mid ah angle 90. Saad wada xasuustaan, tan 90 degree wuxuu ahaa undefined, lama garan karo, waa number extremely large ah, aada u weyn. Sidaa daraaddeed waxaan waa undefined oo cid taqaanaa ma jirto. Haddaba anglekan oo qori ma aha undefined, ee angles fara badan ayaa waxay noqonayaan undefined. Angleska haddii aynu soo ururno undefined ka noqonaya waxa weeyaan theta is equal to 90 degree plus or minus n into 180 degrees, or amaan idhaahdaba in radians haddaynu ku sheegno, 90 degree waxa uu ahaa radians marka lagu sheegayo pi upon 2 plus or minus n into 180 degreena wuxuu ahaa pi. Saa daraadeed n pi baynu odhan karnaa. N tan, where n is an integer, ntu halkaasi ay tahay integer abione. Waxaan nidhi angles fara badan oo ka mid ah angleska caadiga ee jira ayaa tan ratiodooda ay tahay undefined. Angleskaasi haddaynu cumuuman hal mar wada tilmaano, waxay noqonaysaa angle kasta oo ah 90 degree plus or minus n into 180. Mar waxaad u geynaysaa 180, marna waad ka jaray. Waa haddii ay ntaadu 1 tahay. Haddii ntu 2 tahay, mar waxaad u geyni 360 oo waxay noqonaysaa 2 times 180 an, ama waad ka jari doonta. Mar hadday ntu 3 noqoto, 3 times 180 waa 540, 540 plus 90 ama 90 minus 540. Saa daraadeed angles fara badan oo infinite ayaa waxay noqonayaan, ay yeelanayaan undefined tan ratio, tan ratio aan la garan karin. Haddii aynu sii fududayno intaa fraction ahaan oynu isu geyno pi upon 2 oo loo geeyey n pi, waxay noqonaysaa 2 times n, 2 times n plus 1. Laakiin n tani ma cadda oo iminka ma garanayno. Suppose waxaad ka soo qaadaa inaynu haysano, suppose waxaad ka soo qaadaa, suppose n 10 inay tahay matalan 1 oo aynu haysano theta is equal to pi upon 2 plus or minus 1. Halkan ku bedel, waxba ma bedelayo, pi unbay noqonaysa. Bal intaa haddaba waa fraction isu gey. 2 times 1 waa 2 plus pi, waxaa halkaa inooga soo baxaya 3 pi upon 2, waayo halkan 1 baa yaalay. 2 times 1 waa 2 plus 1 waa 3, 3 upon 2. Hadduu halka 2 ooli lahaa, aynu halka matalan 2 dhigi lahayn, waxaa markaana inoo soo bixi lahaa 2 times 2 4, 4 plus 1 5, 5 upon 2 pi. Hadduu 3 ooli lahaa, 3 times 2 waa 6, 6 plus 1 waa 7. 7 pi upon 2. Fiiri halkan, nt waxaynu u qaadanay mar 1, mara 2, mara 3. Waxaa inoo soo baxay markaa kuwan. Theta marka waxay leeg tahay baan leenahay 3 upon 2 pi ama 5 upon 2 pi ama 2 7 upon 2 pi. Waa markaynu u geynay, waa pluskii. Okay, halkan waxay nooga soo baxaysaa in angleska mar labaad aynu nahnay angleska trigonometric ratiodooda weliba tanku uu noqon karo undefined ay yihiin kuwan. Saa daraaddeed aadeer waxaan leenahay halkan aynu fiirino waa 3 upon 2. Number 3 halkan waxaad ka aragtaa inuu yahay odd number, 5 waa odd number, 7 waa odd number. Haddaynu sii wadno halkan 4 u qaadano, haddana odd number baa soo baxaya. Saa daraaddeed mar labaad waxaan odhan karnaa theta angleska yeelanaya undefined tan ratio waxay noqonayaan n pi upon 2, n pi upon 2. N is a number, upon 2 iyo hoose waa inoo yaala, where n taasi laakiin aanay maanta ahayn integer qura. N is equal to ama is an odd integer, an odd integer, an odd number, number negative odd tirankiisi waa inay halkaasi noqoto. Marka laba siyood baynu sheegi karnaa, inaanu isticmaalno tan iyo inaanu isticmaalno tan. Mar waxaan leenahay theta waxay noqonaysaa pi upon 2 plus or minus n pi amaba n into 180 degree, inagoo degrees adeegsanayna, ama waxaan leenahay theta is equal to n upon 2 pi, ntuna ay markaa bishardi noqonaysa maxay? An odd integer. Inagoo intaa maanka ku hayna ayaa waxaynu sawiraynaa garaafkeenii. Waxaan markaa sawiranaa table of values. Table of valueskeena, here is our angle theta and here is y is equal to tan theta. Y angleska waxaan qaadanaynaa maanta 360 negative ilaa 360 positive, si aanayna ugu fara badanin. Quadrantal angleska ayuu maan qaadanaynaa 360 degree, minus 270, minus 180, minus 90 degrees, 0 iyo intaasoo positive oo kale ah 90 degree, 180 degree, 270 degrees iyo 360 degrees. Aynu isweydiino trigonometric ratioska ay yeelanayaan minus 360 degrees. Minus 360 degree waxay yeelanaysaa tan ratio 0. Minus 270 waxay yeelanaysaa trigonometric ratio undefined amaba infinity, lama yaqaan. Minus 180 degree waxay yeelanaysaa 0. Minus 90 degree waxay yeelanaysaa undefined ama infinity, ma garan karo. 0 degree wuxuu yeelanayaa 0. 90 degree wuxuu yeelanayaa undefined. 180 degree wuxuu yeelanayaa 0. Here will be undefined and here will be 0. Haddaynu markaa yar cadayno halkaa 90 degree, waxaanu sheegnay angleska yeelanaya undefined tan ratio waa 90 degree plus or minus n into 180 degree baynu nidhi degrees. Saa daraaddeed waxaynu u geyn bal ku apply garanaynaa 270gan oo kale. Maxay noqon kartaa 270gan? Waxay noqonaysaa 90 plus or minus, pluska ayaan qaadanaynaa, nt 1 baynu u qaadanaynaa. 1 into 180 waa 180. Labadan isugee 270 degree ayaa kasoo booday. Marka waxaynu ogaanaa anglekaasina ay noqonayso angle kale oo tankeedu noqonayo undefined. Haddii aan two u qaato halka, 2 times 180 waa 360. 360 plus 90 waa 540. Anglekaana waxaan leenahay trigonometric ratiodeeda, gaar ahaan tanku, wuxuu noqonayaa undefined. Haddii aynu adeegsano minuska, minus, only minus, waxay noqonaysaa markaana inagoo nteni weli one u qaadanayna, 90 degree minus nt one u qaado waa 1. 1 times 180 waa 180, kala jar waa minus 90, waa angleka minus 90. Waxaynu haynaa iyana inay tahay undefined.
Here haddaynu 2 ka dhigno, inagoo weli minuskii adeegsanayna, 2 times 180 waxay noqonaysaa 360. 90 minus 360 waxay noqon doontaa minus 270. Saa daraaddeed angleskaasi waa wada undefined. Angleska waynu koobnay. Angles fara badan oo u dhexeeya minus 360 ilaa plus 360 ayaa halkaa inooga qarsoon. Marka aynu sawirano Cartesian plane. Here is the y axis and here is the x axis. Waan iska yaryaraysanaya. Here is 1, here is 2, minus 1 and minus 2. Angleska aan isticmaalay waxa weeyaan 1, 0 degree, 90 degree ama pi upon 2, 180 degree oo pi ah, and 270 degrees iyo 360 degrees. Here is the x axis and here is the y axis. Intaa in leego negative-na waan isticmaalay: minus 90 degrees, minus 180 degrees, minus 270 degrees. Aan iska soo kooba oon yareeyo spacekaasi uu ka yaryahay kuwan, laakiin sideedan ku isticmaalaya minus 360 degrees. Waxaynu ogaanaynaa meel kasta oo undefined ka noqday trigonometric ratiodeenu, gaar ahaan tanka aynu maanta ka shaqeynaynaa, meel kastoo undefined ka noqday waxaynu odhanaynaa waxaa ka samaysmaya vertical asymptote line, asymptote line, asymptote. Asymptote af Soomaali made ayaa lagu turjumay. Adigu waxa weeyaan line aanu garaafku marnaba cross garan karin oo vertical ah ayaa ka samaysmaya meel kasta oo undefined yahay ratiodeena. 270 degree, angleka 270 degree waxaa ka samaysmaya asymptote oo negative. Okay, soo soco. Minus 190, minus 90 degree iyana waa undefined. Minus 90 degree iyana waa undefined. Iyana waxaa ka samaysmaya vertical line aanu garaafkeenu mar raba taaban doonin. 90 degree waa la mid. Iyana waxaa ka samaysmaya line aanu garaafkeenu marnaba taaban doonin. 270 degree iyana waa la mid, ka samaysmaya line asymptote line ah aanu garaafkeenu mar raba taaban doonin. Haddaba aynu garaaf garayna intii noo soo hadhay. 360 degrees wuxuu ahaa 0. Okay, 180 degree wuxuu ahaa 0. 0 degree wuxuu ahaa 0. 180 degree wuxuu ahaa 0. 360 degreena wuxuu ahaa 0. Garaafkeen dhan allaale dhan uu kacaya ilaa hadda inooma cadda. Waxaan isticmaalaynaa bal angleska inaga maqan. 90 degree iyo 0 degree waxaa kala bara 45 degree. Tan 45 baan isweydiinaya, muxuu ahaa? Tan 45 wuxuu ahaa 1. Saa daraadeed halkan will be point. Okay, tan minus 45 ayaan iyana isweydiinaya. Tan minus 45 halkaan ku xisaabsho. Tan minus 45, anglekan waa angle acute oo negative, wuxuu yaalaa quadrantka afraad. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay trigonometric ratiodeeda tanka ahi waa negative. 45 na tankeeda 1 buu ahaa, minus 1 ayuunbuu warku noqonaya. Haddii aynu marno xeerkii negative angleska oo nahno tan of a negative angle wuxuu la mid yahay minus tan 45 degree, waynu karnaa. Minus halka inoo dhig, tan 45 isweydii waa 1, wuxuu waa isla halkii uun. Saa daraaddeed markaynu joogno minus 45, tankii wuxuu noqday maxay? Minus 1. Minus 45, 0 iyo 90 oo negative inta u dhaxaysa, 0 iyo 90 oo positive inta u dhaxaysa iyana waa 45. 45 degree positive tankeedu wuxuu noqday positive 1. Angleska u dhaxeeya ee kasoo bilaabmaya 45 ilaa 90 laga soo gaadhayo, mar walba trigonometric ratiodu way sii badanaysaa, kor bay usii kacaysa. Saa daraaddeed mar kastaynu xaggan usoo durugno, garaafkeenu wuxuu ku sii dhowaanaya, wuxuu approach garaynaya, wuxuu ku siqaya vertical asymptote line-ka, mana taabanayo.
Marka intaa wixii ka dambeeya adirsan un bayn leenahay. Approximately garaafkeenu noocaas u ekaanaya, wuxuu marayaa 0 ama 0,0-ga, saasaan u soconaya. Okay, here waxaan aragnaa from minus 90, garaafkeenu wuxuu ka soo bilaamayaa minus infinity. Y ahaan meeluu ka yimi ma garanayno, laakiin waxaan aragnaa inuu zero aada uga yartay minus infinity. Waxaan u tegayaa to positive infinity. Way kaas hadduu intaa noqday, halkan iyana bale 180 degree minus baynu haysano, zero buu ahaa. Iyana bal halkan usoo dhaqaaq, waa minus 135. 135 oo negative ah, tankeedu muxuu noqonaya? 135 oo negative waxay dhacaysaa halkee? Third quadrantka. Third quadrantna tanku waa positive. 135na waxa uu ah waxaa loo yaqaanaa reference angle 45. Sidaa daraaddeed tankeedu wuxuu noqonayaa positive 1. Haddaynu usii geyno minus 45 kale, halkan waxay noqonaysaa minus 225. Minus 225 iyana waxay taallaa second quadrantka ayay tegaysa. Second quadrantkana tanku wuxuu ahaa negative, saa daraaddeed waxay noqonaysaa negative 1. Iyana halkan waxaynu ka arkaynaa, haddaynu xaggan usoo durgnana, waxaa loo yaqaano garaafkeenu kor buu u kacaya, mana taabanaya mar qura lineka loo yaqaano asymptote lineka. Haddaynu xaggan u siqno, aynu minus 180 ilaa 270 siqnana, garaafkeenu hoos buu u dhacaya. Marba marka ka dambeysana wuxuu sii dhowaanayaa waxaa loo yaqaano asymptote lineka, hase yeeshee lagama yaabo inuu taabto. Saa daraaddeed garaafkeenu sidan oo kale ayuu noqonaya. Okay. Halkanna waa saas leeg, 180 degree baynu haysanaa, waa zero. 180 degree plus 45 inoogu geeya waxay noqonaysaa 225. 225 wuxuu yaalaa third quadrantka. Saa daraaddeed trigonometric ratiodiisu waa positive, reference angle-kuna waa 45 oo wuxuu noqonayaa markaa 1. Bilcagsi, haddii aynu 45 ka jagro, waxay noqonaysaa halkan minus 135 oo yaala second quadrantka, sorry, minus maaha, plus 135 oo yaala second quadrantka. Saa daraaddeed trigonometric ratiodeeda tanka ayaa negative noqonaysa oo weliba noqonaysa negative 1. Marka isaguna sidii oo kale ayuu noqonaya. Marka garaafku mar walba wuxuu usii dhowaanayaa asymptote line-ka, laakiin ma cross garayn karo. Waxaynoo hadhay labadan angle qura inaynu muujino. Markaa iyana bal waxaad inoogu geysaa plus 45 degree. Halkan waxay iman doontaa minus 315. Minus 315 haddii aynu wareegno, clockwise u wareegno, anglekaasi wuxuu ku dhacayaa first quadrantka. 315, 360 haddaad ka jarto waa 45. Marka waxay reference angle noqonaysa 45 degree, iyana waa positive 1. Trigonometric ratiodeedu waa positive 1. Waa bartaas 315, trigonometric ratio waa positive 1. Saa daraaddeed kor buu u kacaya, kor buu u kacayaa, wuxuu ku dhowaanayaa marba marka ka dambeysa asymptote line-ka, laakiin marnaba lagama yaabo inuu cross gareeyo. Okay, intaa in leeg baa dhiman. Haddaynu angleka sii fidino, minus 360 ayaynu imika joognaa. Haddaynu simple ku darro minus 45 kale, intaa in leeg ayaa samaysmaysa oo xaggan buu iska soo rogaya garaafka. Kan waa 360 degree, zero bay ku dul qotontaa. Bal in yar soo noqo oo waxaad noqotaa 45 plus 315 bay noqonaysaa. 315, 315 degree, anglekaasi wuxuu dhacay fourth quadrantka. Maadaama fourth quadrantka dhacayo, tankiisu waa negative, waana weliba negative 1. Marka meelahaasoo kale ayuu inoo dhacaya. Waxaan ogaana markaa hadday halkan tahay 315, okay, halkanna noqotay, maxaan idhahdaa, minus 1, garaafkeeni marba marka ka dambeysa wuxuu usii dhowaanayaa qaybtaas asymptote line-ka ayuu usii dhowaanaya ku durkay, laakiin it will never cross. Oblique asymptote lines Iyo horizontal asymptote lines. Garaafku mararka qaar wuu cross garayn karaa, laakiin vertical asymptote line waa ka u xooga badan leh, lama cross garayn karo. Kanna haddii aynu sii wadno, sorry, trigonometric ratio 360 waxay ahayd 0, trigonometric ratioska 315 na waxay ahayd -1. Intaas waa ku khalad. Isagana marka halfkii kala maqan. Maxaynu haddaba ka baranaynaa garaafkeennan? Garaafkeennan loo yaqaano tan garaafku, kow waxa weeyaan waa discontinuous, ma xidhiidhsana, googo buu sameynaya. Qodobka labaad, maxaa keenay markaa inuu noqdo discontinuous? Waxaa keenay undefined trigonometric ratios ayaa soo baxay, meelo ama angles aan qiimaha ay tankoodu noqonayo aan la garanayn ayaynu haynaa. Waay, marka labaad waxaan leenahay garaafkeenu waa periodic. Periodic maxaynu uga jeednaa? Wuu isa soo celcelinaya. Imanka intan iyo intan iyo intan waa the same shape oo wax isku mid a. Marka waxaan leenahay waa periodic oo wuu isu soo celcelinaya, kolba in intii hore aan laga garan ayaa kugu soo noqonaysa. It repeats itself. Goormuu isu soo celinaya? Markuu intee in leeg socdo, -90 iyo 90 farqigoodu, 90 degrees minus 90 degree. Haddaad imika intaa xisaabiso, waxay noqonaysaa 90 degree minus into minus 90, labadana waa isku dhici, plus baa halkaa kasoo boodiy, 180 degree. Marka intaasi waa 180 degree, intana waa 180 degree, intana waa 180 degree. Saa daraaddeed periodkiis waxa weeye 180 degree ama waa pi. Marka uu dhaqaaqo 180 degreeba, garaafku mar labaad intii in leeg oon laga garan soo celinaya. Okay, aynu dulmarna intaa. Garaafkeena maxaynu ka baran karnaa? Garaafkeenan tan garaafka waxaan ka baran karnaa, kow, the graph is discontinuous. The graph is discontinuous. Graafkaasi waa discontinuous. It is periodic. Waa periodic oo macnaheedu waxa weeye garaafku wuu isa soo celcelinaya, waa periodic. It repeats itself. Wuu isa soo celcelinaya. Markaan leeyahay waa periodic oo wuu isa soo celcelinaya, wuxuu soo noqonayaa by 180 degrees markuu dhaqaaqo ama by radians markuu dhaqaaqaba, hal mar buu mar labaad garaafka dib isu soo celinaya. Waaye, inagoo iska soo koobaynaa, domainkeena aynu qorro. Domainka garaafka waxaan leenahay waa the set of theta values such that theta is not equal to, marnaba waa inaan anglekaagu leekaan, n pi upon 2, n pi upon 2, where weliba ntaadu bishardi ha noqoto an odd number, nteenu ay tahay odd number. Okay, qiimayaashaas ayaa ka mamnuuca, laakiin angleska kale oo dhami way geli karaan. Macnaheedu waxa weeyaan way geli karaan. Way rangekii, range waxaan leenahay waa the set of real numbers. Real numberska oo dhan wuu qaadan karaa. Range means y values. Qiimo allaala qiimo waayo oo garaafkeenani diidaya ma jiro. -1, -2, -3, hoos soco, +1, +3, +2 wuu qaadan karaa. Saa daraaddeed waxaan leenahay waa the set of real numbers, ama si kale haddaynu u dhigno, waxaan leenahay waa the set of y values such that minus infinity is less than or equal to y and y is less than or equal to plus infinity. Macnaheedu waxa weeyaan the y values increase from minus infinity to plus infinity. Haddaad inta kusoo ururiso, waa the set of real numbersna waa sax. Angleskaas uman doonaya inaan yar tambiihiyo mar labaad. Markaad haysato n pi upon 2, angleskaas ayuunbaad iska ilaalinaysaa baynu nidhi, oo aan ku jiri karin domainka. Haddii markaa nteena ay 1 noqoto, Waa pi upon two, waana odd baynu ilaashanaa baynu nidhi. Waa three pi upon two angleska ka mamnuuca, waa five pi upon two, waa seven pi upon two. Haddaad degrees ku rabtana, this is 90 degree and this will be 270 degree. Waxaad ku dhufanaysaa un pi 180 upon pi. Labadana way isla baxeen. By two waa hal, by two waa 90, 90 times three waa 270 degree. Marka waa 90, 270 degree. Kuwan iyo negative angleskooda la midka, minus 90, minus 3 upon 2 pi, minus 5 upon 2 pi, kuwaasoo dhan. Marka halkaa idin raacina weliba plus or minus n upon 2 pi. Angleskaasi ayuunbaan ku jiri karin domainka, waayo angleskaasi waa angleska trigonometric ratiodooda tanka ahi ay tahay undefined. Way maanta halkaa haynoo joogto.